Oo waxaanu leenahay colaad kastoo socota qayb baanu ka ninnaa, dhulkiina dadka ka saaraanu idin odhanaynaa, hantidiina ilaashadaanu idin odhanaynaa, karaamadiina difaacaanu idin odhanaynaa, idinkaaba isku filan iyo ma wada lihin. Qodobkaas aynoo bannaan, laakiin qof Garxaji soo dawarsanayo codayde yaanan soo dawarsanayo codayde yaanan arkin. Dabaqaysaa, dawarsan mayno, ha dawarsanina, waa dawarsan mayno, ha dawarsanina, waa dayuusnimo. Haddaa maqlaysaa, waa dayuusnimo oo codna siiya, codna siiya. Reerkan dawarsiga la wada baray waa dhaqan xun oo laydin barayo. Siyaasad baynu iibinaynaa, waa marka yagii baynu leenay, aynu wada noolaanaynu leenay, toban toban kunoo cod baanu reer walba siinaynu leenay, qaar baa abti nagu xaday baynu leenay. Xaaji Saalax codkeedii baynu xisaabinaynaa, codkii Gaboosaynu xisaabinaynaa, kii Waran Caddaynu xisaabinaynaa, kii reerahaynu xisaabinaynaa. Cigaaloo 150 madfaci nala galay oo aanina dawarsan ayaynu saddex jeer gacanta u taagnayno, 12 sano gaadhsiinay. Reeraha codka siinayna inagu lahaa, maamaha buu nagu lahaa, daayeerku muxuu igu lahaa? Ma dhagaxaan may wey? Ma maqlaysaa? Markaa codka waa laysku leeyay, waana la bixinayaa. Haddaan cod laysa siinayna maxaynu iska dul qabanayna, inaynu ka dowladaynaynaa? Reerana codka isugu shubayaan, reerna meesha fadhiyaan, miyaynu isdul fadhfadhiyaynaa? Markaa meherad la wada leeyahay oo laba reer ka qadaynayaan dunida lama arag. Soo caadi ma maqlaysaan? Marka ama aynu wada noolaano ama aynu kala noolaano. Waxaa caawa dalka ka socdaana waa xumaan qabaliya oo Burco iyo Hargeysiya inta dhex fadhida dhexdooda la dhigay ayaa dowlad xumada iyo maqajaan ka soo baxay. Idinkoo diblomaasi degan ka cararaya, qabiil uga cararaya, ayuu Ilaahay idinku ciqaabay reer kastoo idinka idinka mida inuu asfalu saafiliin iyo maqajaan dhexdiina dhigo, aan nusbaloor ka tegin, dagaal wax ka tarin, awood wax ka tarin, siyaasad jaahil ka ah, xisaab 90 iyo 60 ka ah, biology iyo juqraafina carbohydrate ka ah. Waa maqlaysaa? Qalbigana ka xidhan, iimaankiisuna yahay qolol fakrigu dogow, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ciqaabay. Waana ciqaab socotaa. Laa yuqayiru Allahu biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Saakana haddaad tirahdaan reerkii Garxajis ahaa waa reerkii wixii xunna xaawaa leh, ina Cirrana iblayskii idinla ekaado, haddaa maqlaysaa, Liibaana shaydaankii idinla ekaado, reerka iyaguna reer Bani Israa'iil idinla ekaadaan, dee saynu ku wada noolaanaynaa? Reer weliba daantiisa ha xidho, reer waliba daantiisa ha xidho. Hees baa Somaliland odhan jirtay: darisku haddii safgaran waayo oodu kala xidhaa. War walaalayaalo, 33 sano sii wada joogi mayno, ooda inoo wada xidhaa. Taasina intaa weeye. Waa maqlaysaa? Garxajisna waxaan idin leeyahay, doorasha ma taallo, waxba cod iyo buuq iyo qalalaasa iyo fawdayaa laydin gelinin. Aflagaadada reeruhu waa xaaraan, raalli kama nihin qabiil ahaan iyo waxa weeye elite ahaan iyo shacbi ahaan iyo miidiya ahaan iyo ummad ahaan inaynu reer aflagaadayna waa inaga ceeb, dhaqankeennana ma aha. Ha ceebaynin dhaqankii awowga. Cayda reeruhu waa fawaaxish, waa cal iyo waxba ma tarto. Qabiiladana kursi nagama haystaan, codadkooda iyo barogaraamyadooda iyagaa leh. Qabiil weliba ixtiraam bay naga mudayo, walaaltinimo iyo soo dhaweyn. Colaadaha yaallana nabadda ugu baaqa dhalinyarada Garxajisay. Colaadaha yaalla nabad, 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 nabad ugu baaqa. Hal hadafna waynu leenahay, waddadu idinka dumin. Muuse, Muuse, Muuse siduu ku bixi lahaa wakhtiga as soon as possible u tegi lahaa, taasaa inoo taallaa. Hadday tahay nafteenna inaynu ku weyno, daaraheena inaynu ku weyno, dagaal inaynu ku qaadno, iyo hadday tahay dimuqraadiya wixii lagu ballamay inay suurto gasho, ajandaheennu kaa weeye. Dariiqaduna yay naga bixin, dariiqada iyo jahadu yay inaga bixin oonay habeenna inaga leexanin. Sow taasi taa maaha. Waan idiin furayaa qadka telefoonka, waxaana ugu horreysiinayaa beelaha Habar Jeclo oo aan leeyahay muxuu 16,000 oo ciidana ama uu qoran weydeen ama ay hadday yaallaanna qaranku uu sheegay aad Muuse weydiin weydeen. Su-aasha waxaan jeclaya inay belweynta Habar Jeclo ka jawaab oo ay gasho qadka telefoonkana. Dabcan waan idiin wada furayaa, qayb baa ka wada noqonaysaan. Qolada Hartiyeed mooyaane intiina kaloo dhan waxaan leeyahay soo gala. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha dalka ka socda ayaan unbay ahayd inaan summary iyo guud ahaan aan yar dul marno. Nambarka iga soo qaraacaysa waa nambarka 98 ee idaacadda Radio Alcadaala.
Ee WhatsAppkeeni sida tooska ahaa idaacadda Radio Alcadaala uga shaqaynayay, kaas ayaa lagaga qayb qaadanayay oo ay kasoo wada gelaysay. Marka beesha Habar waxaan idin weydiinaya, maxaa cid technic iyo ciidan u geen weydeen haddii qabiilla wax bixinaya? Arab iyo Ayuubna waxaan leeyahay, maxaa technica u geen weydeen oo ciidan ugu geyn weydeen beesha Habar Jeclo haddii dagaalka aad taageersanaydeen in dagaal lagu jiro oo reerihii hore? Waay sababta aad reerihii dagaalka intii hore taageersanaan qodob ka soo saareen ay ciidan iyo technica ugu geyn waayeen ama kumanaan wiil oo meesha fadhiya? Maxaase mar labaad 16,000 ee ciidan ee miisaaniyadda laga saarayey Habar Jeclo u cabataa oo ay u tiraahdaa iyadoo muwaadina dalkana ay fadhido, dalkana ay xaq ku leedahay, cashuurna ay ka bixiso, tijaarta ugu waaweyna cashuurta laga qaado, sidee 16,000 oo ciidana degma Habar Jeclo leedahay cagaf loogu gubaa? Haddaan 16,000 oo ciidani jirin, Nuxtan iyo Musabixi maxay mushaarka ku qaadanayaan? Ma lacag ay cunaanba? Waa dooda furan ee bartantaada ee dadweynuhu isweydiinaya. Sidee reer isagu isu difaaca, reere kalena u dalbadaa, ama miidiyaha loo soo geliya reer hebelo maxaa dagaalka u geli weyday? Waa su-aalaha la isweydiinayo ee doodu ay ka furantay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayo, waa qolama? Soo dhow.
Waa Habar Wal wey, Habar Wal.
Waay, Somaliland ma dowlad ba, ma maamul ba, ma talis ba, maxay tahay?
Somaliland dee waxa weeye waa maamul.
Waay, waxaa budgetka saxda miisaaniyaddu qoraya 16,000 oo military personnel ah inay budgetka Somaliland ku jireen 10kii sane, dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey, iyadoo ay Somaliland maamultay 16,000 oo ciidanana miisaaniyadoodu ansaxsantoon $1 dibadda mar dambe laga keenaynin, wixii dambe lagu daro mooyaane. Sidee beel ka mida Somaliland ama deegaano ka mida Somaliland oo cashuurta ka guraysa beelaha Macawisley uga dagaalamaan ama Somaliland dhexdeeda beela uga dilaacaan oo jabhada uga dilaacaan?
Waxa weeyaan horta waxaad la dagaalamaysaa waxa weeyaan waa jabhad, jabhaddii soo ururtay oo qabiil isku soo ururtay weeyaan. Adiguna haddaad system dowladeed ku dagaalamayso, ulama dagaalami kartid sida iyagu ay kula dagaalamayaan. Adiga xeerarka caalamkan ku qabanaya, security, national security councilka ku dhaleexayn kara iyaga, laakiin wax allaaliyo wax sharciyo qabanaya ma jirto. Arrintii Gooja Cadde ka dhacday.
Waay, ma waxaad leeday wuxuu Muuse 25-kii August lagaga soo saaray Laascaanood ee 33-ka qori lagaga qabsaday ayay Habar Jeclo keeni kartaa oo soo weyday Muuse iyo beeshii Habar Awal dagaalka ay hogaaminaysay? Ayay Habar Jeclo keeni kartaa baad leedahay oo qabiil ahaan ku keeni kartaa?
It doesn't matter. Wax la qabsaday qori waa la iibsan karaa.
Anigu kumaan weydiinin qiimaha iyo priceka iyo waxa la iibsan karo. Su-aasha aan ku weydiiyey caadi u dhegayso. Ma waxa aad leedahay reerka tuulada, ciyaalka tuulada degan iyo jifooyinka Habar Jeclo, wixii Muuse 33-ka qori lagaga qaatay, qiimo kastoo ay lahaayeenba, intaasoo ciidanina ku jabeen, Gooja Caddana lagaga soo saaray, ayay keeni kartaa jufo ka mid ah beelweynta Habar Jeclo oon Habar Jeclaba weliba deegaanka ku dhammayn ayay keeni kartaa baad leedahay guusha?
Let me explain, let me aan si fiican kugu sharaxo. Waxa weeyaan labadan beelood ee meesha hadda isku haysta dhul baa ka dhexeeya fara badan. Beesha Dhulbahantana waxa ay niyadooda ku jirtay leeyihin dhowr iyo 20 magaalo ayaa beesha Habar Jeclana ka haysata. Meelu Ingiriiska xoog ku siiyey, meel dowladda kacaanku ay nooga
Markaa ma mas-uuliyaddii Habar Jeclaa mise waa mas-uuliyaddii dowladda aad sheegayso?
Waa dhegeyso hortaan kaaga jawaabay hadalkayga, dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Waa waxay ku andacoonayaan meesha waxay
Waxa ay ku andacoonaysa Jabaan iyo China, Itoobiyaba bad bay ku andacoonaysaa, Soomaali bay u taallaa. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma mas-uuliyaddii beesha Habar Jeclaa mise waa mas-uuliyaddii dowladda Habar Jeclana ay ka mid ahayd?
Waxa weeyaan haddii aad buur dusheed ku dagaalamayso, dee buurta dusheeda waa lagu dagaalama, laakiin haddaad biyo dhexdeeda ku dagaalamayso, waa inaad biyaha qalab qofta baasha yaqaana biyaha.
Cid qaabkii doonaba ha loo dagaalamo, ciidanka dubcasta ha la geliyo, ciidanka militariga ha la geliyo, qaar mushaar la siiyo sida jabhadda u dagaalama ha la geliyo, it doesn't matter qaabka loo gelinayo ciidanka. Dowladdu iyadoo shaqadeeda garanaysa arrimaha militariga, Nuuxtaani baad ka soo waraysan. Laakiin ma mas-uuliyaddii beelbaa mise waa mas-uuliyaddii Jamhuuriyadda Somaliland id sheegayso inay ilaaliso shacbiga?
Hadda maadaama dhulkii laga soo baxay, mas-uuliyaddu waxay saaran tahay waxa weeyaan iyagaa beelaha.
Soo doontay oo degmooyinkooda ku socda. Qofku wuxuu hadduu ku socdo mas-uul ay dowlad ku socdaan, Oog bay soo weerari lahaayeen, way soo socon lahaayeen, Caynaba iman.
Marka waxaad leedahay Habar Jeclo kama tirsana dowladda ee Oogunbaa dowladda.
Miyaad hadalkayga may dhegeysanaysaa? Ma jawaabi karaan?
Su-aali ka jawaab.
Waqti aan siina, brother.
Ma eeg, waktiga waan ku siinaya, caadii dhegeyso. Waan gartay in Daarood leeyahay ilaa Garajaaba Coobale Burcaan ku socdaa. Waa caadi, hadallada dadku ay odhanayaan waaba dhegaysanayay, ilaa iyo Hargeysaanu soconaynaa. Laakiin su-aasha aan adiga ku weydiinaya waxa weeye, ma mas-uuliyaddii beeleedba, beeshay doontaba ha noqoto, mise waa mas-uuliyaddii ilaalinta deegaanka iyo dhulka, mise waa mas-uuliyad dowladeed, mise wax leeyahay dowladba ma jirto? Halkaa qodob baan doonaya inaad tirahdo waa mas-uuliyad dowladeed iyo mas-uuliyad qabiil leeyahay.
Dowlad ma rabaa inay la dagaalamaan, qabiil bay weerar ku yihin, maadaama qabiil weerar ku
Iyaga anigu Dhulbahante tooda inaga xidh, Dhulbahante tooda xidh, Daaroodtiisa xidh, Hartitiisa xidh. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, dhibaatada imanaysa deegaanada Habar Jeclo ma mas-uuliyad Habar Jeclaabaa mise waa mas-uuliyad Muuse Biixi leeyahay?
Waxa weeyaan, hadda haddii arrinta loo dagaalamayo waa qabiil, marka waa qaad mas-uuliyadda Habar Jeclaada weeye. Taas baanu ku taageerayna, aanu ku difaacayna.
Marka waxaad leedahay 16,000 ee ciidana iyo Nuux Taani iyo Muuse Biixi mas-uuliyadooda ma aha inay ilaaliyaan Buqdharkayn?
Annaga waxaaba waxa nooga muhiimsan Habar Awal haddaan Habar Jeclo inay dib dhulkeeda fadhido oy xoog ku ahaato baa nooga mas-uulsan, ayaa nooga muhiimsan.
Waay, muhiimadda inagu ka hadli mayno. Cid walba waa u muhiim inay deegaankeedii haysato, xaq ku haysato, xataa diiniyan waa u muhiim. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad leedahay 16,000 ee ciidanka u qoran iyo Nuux Taani iyo Muuse Biixi mas-uuliyadi kama saarna ilaalinta deegaanada soo hadhay. Maxay markaa dowladdu meesha ka qabanaysaa haddii qabiil weliba isagu isdifaacayo? Muuse Biixi muxuu meesha ka qabanaya?
Weyaan walaal, eeg, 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 adigu waxbaad rabtay inaad aniga marsiiso. Adigu waan ii kuura, hadday dowladda raba inay la dagaalamaan, waxay soo weerari lahayn Og. Sababtee tuulooyinka yar u weerareen nimankan Habar.
Waayo, waa mas-uuliyad Habar Jeclo. Waayo, aad iyo aad baad mahadsanta. Haddii Habar Jeclo marka ay mas-uuliyaddiina tahay, maxay Somaliland qabanaysaa? Maxaa u bixinaysaa mushaharka 16,000 ee ciidana? Waay, hal su-aalaan ku weydiinaya. Salaadiintiinu waxay leedahay waxaanu gelaynaa dagaalkaasi ha sii socdo. Habar Jeclana adigu waad ku taageersantahay. Sababma ayaa dhowr kun beeshii codka idin siisay, kursigana idin siisay, Kulmiyana idinku wareejisay, sababma ayaydaan ugu geynin dhowr kun oo wiil oo ka kala yimid deegaanadii ay xulafada isla haydeen waagii?
Caawaba waxaa diyaara 2000 oo Ciise Muuse diyaara, 5000 oo kaloo Sacad Muusena waa lasoo wada. Anagu laakiin we use our head, caqligaygaan ku dagaalanaa. Odhan mayno anagoo Sacad Muuse aan ciidankeena, haddaanu ciidan keenayno, anagoo si hoosaan usoo gelaynaa, haddaan hub keenayno.
Markaa makaroonaha iyo baastadu si hoose uma soo gashay, si qaawan bay u soo gashaa. Ciidamadiinuna badda hoosteeday raacan miya? Waa ciidamada qumaatiga u socda ee badaha hoos mara.
Do you know waxay adigu
3000 ee Ciise Muuse ma badday raaceen? Xiisiya maydh bay mudh ka soo oranaya.
Waa diyaar caawa adu ama hadaad ka hor hadaad
Markaa ma cirkay marayaan mise badday marayaan mise dhulkay marayaan? 3000 oo Ciise Muuse, 3000 oo Ciise Muuse.
Igaga dambe idinku wax laydinkaga baahnaa ma jirto idinku.
Annagu dowladda ay mas-uuliyad inaga saarantahay. Haddii Daaroodka wax cunaa annaga noo imanayo, dowlad baa joogto, dowladdaa naga mas-uula. Lacag baanu bixinaa na lagu ilaaliyo. 44 milyan baan madaarka ka bixiya. Haddaanay dowladi jirin, dowladda marka hore hay dhaafto Daarood iyo aniguna aanu isdayno hadduu Daarood i yimaado. Laakiin aniga fadhiga waa in laygu shaqeeyo. Anigu waxbar Jeclo bilaa xisaabaana. Haddaan dowladdaa waayo, iyaduna ha dunto. Afartan gaadhin anaa kala hadhaya, deegaankan anaa ilaalinaya. 4 iyo 91-kii baan hays ilaalinayay. Intii horena Siyaad Barraa mas-uul ka ahaa dowladda. Yaa mukhawal bilaa xisaab.
Laakiin waxaad ogaataa
3000 oo ciidana ayaa badda hoose raacaya, sida submarinka iyo muxuu ahaye quuska badda mara. Xiisiya meedh bay mudh ka soo oranayaan buu yidhi. Maxaa la qaylaysa markaa Habar Jeclaa? 3000 idinku filan way dhantahay. Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. 3000 oo ciidana oo Ciise Muuse buu yidhi. Qabiilkeenuna waa Oroma. 3000 maa Oromadii baa keentay miya? Ciise Muuse 3000 kumaan ogeyn, ma odayga abagaadhaa baa keenay? Riwaayadda naga daay.
Calaykum.
Ana waalin. Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liiba, waa ku salaamay.
Waayo, Habar Jecle waxaan weydiinayaa, ma mas-uuliyad dowladeed ba mise waa mas-uuliyad?
Idinku cashuur bixiya, aniga dowladda waa iyada iga mas-uuliya. 44 milyan oo madaarkaa baan dhiibaayay, yaa iga qaada markaa? Ma reer baan biiliya haddaanay dowladdu amnigayga ilaalinayn? Puntland baa ilaalisee. Waalidan idinku eeg. Hallow.
Haaliban.
Ha, waa qoloma?
Waa Habar Jeclo in adeer, Habar Jeclo Maxamed Bokor Axmed Faarax reer Raage. Warniyow, heego fara badan baa iska dhigaysa Habar Jeclo kuu soo gelaysa ee naga hubso dadka koodhanaya. Habar Jeclaan ahoo qabiilkooda si wacan u weydiiyo, waraysanin dadkay kala yaqaanaa tahay. Su-aashaad weydiinaysana ay weydiinaada.
Waay, nin baa iminka hadlaya Habarawala, xukuumadduna saasay leedahay. Ee Ciisiya Samaroon islaayey, waxaa xaliyey Axmed Siilaanyo. Kalshaalay wax ka dhaceen, Axmed Siilaanyo xaliyey, beelihii kale dhex kale ciidan qabtay. Wasiir Duur howlo badan buu ka galay deegaan. Haddii maanta ay soo dhammaatay arrintii siyaasiga ahaa ee Laascaanood iyo Hargeysa, ee qadiya siyaasiya ay dhammaatayba, dagaalkiina lagu kala calaf qaaday, 16,000 oo ciidan militariga Somalilandaa jira oo qoran oo dadna aad og tahay, dadkuna wada og yahay. 33 sano kabacdi qabiiladu iyagu hay isdifaacaan. Haddiiba la leeyahay waa la hambalyaynaya reer hebel in iyagu isdifaacaan, qarankani muxuu qabtaa? Ma qiyaamaha miyuu inoo shafeeco qaadaya marka?
Niyow, meesha wax qaran la yidhaahdaa kama jirine. Meesha rag baa carruurtooda ka masruufanayey, masruuf caruureed unbaana laynaga ururinayo, cashuurteennan dad unbaa lagu quudinayey gooniya. Ciidan qaranna meesha kama dhisnayn, maamulna meesha kama dhisnayn. Wuxun baynu ma garanaysaa hareeraha ka fadhinay wax dad gooniya u afduuba.
Waayo, koob shaaxaan soo qaadanaya. Waxaan jeclay arrimaha inaad dul istaagto iyo xaaladda dagaaleed. Koob biyaana waan soo qaadanayaa. Waxay idiin sii daadihinaya balbeesha colaaddu ay ku socoto. Waxaana caawa wax la iska weydiinaya qarankii la sheegayay meeyey? Ku soco.
Ku waasheen ha la galo dagaalada, ha la dumiyo daaraha, waa inqilaabkiisa saddexaad. Habarawal waxay inqilaabtay xornimadii Somaliland oo ay Soomaaliya geysay. Markay waxba ka soo weyday, haddana waa tii Asanam iyo ololahan kale iyo fidmadii iyada ka kacday, haddana ay Soomaaliya soo dumisay. Iminkana markii saddexaad Somaliland bay duminaysaa. Hadda dagaaladan la aloosayo ee wejiga qabiilka loo bedelayo, iyadaa marka hore dalka gelisay. Maanta dagaalkan qabaliga ahna danteeday ka dhex aragtaa. Dhulbahantiya Habar Jeclana Ilaahay baa meesha ku wada abuuray oo kala tegi maayaan. Ninka Garxajiisna maanta waxaan leeyahay, horta adigu dagaalka haba soo gelin. Haddii ay Dhulbahanta iyo xitaa Habar Jecla isku dhammaanayaan, adigu dagaalka ha soo gelin. Ninka xaqiisa la duujiyayo ee jihada laga luminayo waa adiga, ee shaxdan loo dhigayo. Annagu halaaga waa ku jirnaa, xaggana waa nagaga shidan tahay, xaggana waa nagaga shidan tahay. Kaahin iyo Saleebaan baa nagu hogaaminaya, cidhibtooda Allaha gooye. Waxa weeye rag meel ku wada nool baanu nahay annaga Dhulbahanta, wuxuun baanu ku heshiin. Qarankii markuu fashilmayna waa taa qabiilooyinka loo sii rogayo. Iminka Dhulbahantiyo Habar Jeclaa la isku diraya oo hawshoodu socotaa. Mar dhow Garxajis iyo Habar Jeclaa bilaabmaya. Waxa weeye waa qayb iyo xukun fashilkaa lagu qarinayaa. Meel walba waxaa ka soo baxay wixii ay dadayeen iyo qurunkoodii iyo qashaabiirkoodii ayaa ka soo uray. Ganacsigii baa afduuban, siyaasadii baa afduuban, dowladnimadii baa afduuban oo Jigjiga Yar iyo Gabiley iyo Wajaalo u afduuban. Iminka maalin walba waxaad maqlaysaa gaari baanu qabanay dawaa, gaari baanu qabanay raashina, gaari baanu qabanay taayiraa. Ganacsigii dadkaa la burburinaya iyo dalka intii hadhay markii lasoo burburiyey siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan ayaa iminka waxaa lagu hayaa. Waxaana hormarmaraya dadkii carruurtayada laayey. Nimayo, nimankaa Dhulbahanta meeshoodii bay joogaan, dhulkoodii bay joogaan, balaayo ma qabaan. Muuse Biixi ciidankan uu dirayo ayaa fidmada wada oo waxaan ka shaqaynayo labada reer ka dhex shaqaynaya. Muusena danta uu ka leeyahay waxa weeye muddo kororsi buu ka dhex arkay halkaas, siyaasad buu ka dhex arkay halkaas. Qoladan Garxajiis oo albaabkii usoo fadhida oo maanta ku soo jeesatay oo 60 sano la meeraysanayeen ina Cigaal iyo Muuse Biixi iyo ina Cagta Qaalib ayaa la doonayaa in la jeediyo, haddana beri guntii lagu jeediyo, maskaxdana laga haysto. Annagana marka horeba waxaaba na jebiyey Kaahin iyo Saleebaan. Inta Kaahin iyo Saleebaan na hogaaminayaanna meelba gaari mayno, balse waa yelkadeede. Iminka isku tashi iyo shirar iyo arrimaha socda wax weyne ma jiraan. Dhulbahante magaaladiisii dhammayd baa lasoo gubay Laasacaanood. Waa in loo garaabo oo waxa weye laga garaabo khaladka dhacay Muuse Biixi sameeyey ee edabdarrada ah. Tuulo yar iyo 4 sandaqadoodoo la gubay waxa weeye waa laga wada xaajoon karaa dadka, laakiin arrinka buunbuuninaya ee Ciise Muuse ee maalin walba TV-ga taagan iyo dadka Sacad Muuse maalin walba gurmadka ku jira laba dhig iyo bariiska dhacay, danta ay ka leeyihiin waxa weye waa dan siyaasiya. Annagana dan nooma hayaan iyo jacayl nooma qabaan. Kuwa kale ay nagu dirayaane Dhulbahantana dan uma hayaan, kuwa Garxajisay ku muusanaadayaanna way iskaga jeedinayaan.
Iminka waxaad arkaysaa Facebookyada waxaa haysta dad Habar Jecla iska dhigayo, reerihii caayaya. Warnimayo, annaga maaha, annaga maaha. Qaar baa waxay sitaan sawirka Suldaan Siciid bay sitaan, qaar baa waxay sitaan sawirkii Faysal Cabdi Bootaan, qaar baa waxay sitaan sawirkii Cali Barre. Waxaa wax iska dhigaya dadka caayaya waa qoladii Habara Walo, marna Garxajis caayaya, marna Habar Jeclo, ma garanaysaa, Dhulbahanta ku caayaya. Waxaa idaacaddaada ka hadlaya waa qoladii Habar Awal. Waxay u haystaan in Facebookan iyo YouTubekan iyo WhatsAppkan iyo siyaasadan TV-ga madaxweyne lagu noqonayo. Waa nimayo nimankii naa Garxajis, annagii nimankaa Dhulbahante, haddii aad dantayada ka shaqaysaan oo Ilaahay ka baqaysaan, nabadayada ka shaqeeya. Waa aragtaan inta dalkii la baabi'iyey, in iminkana la doonayo intii soo hadhay in laysku gubo oo laysku ololiyo. Danta laga leeyahayna waxa weeye Garxajis yaanu idin xukumin, ama aynu midida daabkeeda hayno ama ha dunto. Macnuhu intaasubuu ku soo ururayaa uun. Muusanowgan lagugu muusanaabayana waxa weeye shalay baa lagugu muusanaabo, anigii adigaba layna geliyey meeshii la odhan jiray SNM, iyadoon waxba inaga maqnayn. Qaladaad way jireen, laakiin dee sidii wax u dhaceen waa laga baaqsan karayey. Maantana waa inqilaab saddexaad. Soomaaliya iyagaa inagu daray fidmadii SNM, iyaga ka kacday. Maantana 32 sano markay Somaliland gacanta ku hayeen, dhinac walba iska dhigeen, waxay ku soo ururiyeen ama aynu haysano, cunoo, maamulano weliganba sidaynu u haysanay. Oo waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro ma rabne, Gaboosaanu rabnaa, oo Gaboose ma rabne, Siciid Sulub baanu rabnaa. Oo waxa weeye kan waa nin jilicsan, kan waa nin adag. Marka aniyo mooryaantan meesha fadhida ee tiifiyada ka qadhaabata ee ka shaqaysata ee marba dad iska dhigaya ee doonaya inay dadka ku caayaan ee u haysta in Facebook madaxweyne laga noqonayo, niman yahow, fidmaa meesha ka socota, kuwaa Dhulbahantana fidmaa ku socota. Wada shaqeeyeen Muuse Biixi iyo wasiiradiisa Dhulbahante iyo Deney oo isku siyaasad inay ka wada shaqeeyeen. Deney iyo Muuse waa isku siyaasad. Dhulbahantana danka ma laha, Habar Jeclana danka ma laha. Nin walba kursigeeda siduu u fadhiyi lahaa buu ku jiraa. Wax dantayada ka shaqaynaya maanta waxa weeye.